Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan daawadayaal, meel walbo aad daafaha adduunyada ka joogtaan, kuna soo dhawaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya magaalada Minneapolis ee wadanka Mareykanka. Warka maanta waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamuud Dulyadayn. Qodobada warka maantana waxaa ka mid ah: waxaa magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey bandhig buugeed ayaamahan ka soconayay, iyada oo uu shalay ka qayb galay bandhig buugeedkaas madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Guddiga bilic soo celinta magaalada Gaalkacyo uu hogaaminayo guddoomiyaha guddigaasi oo u kuurgalay howlaha ka soconaya magaaladaas ee lagu qurxinayo, iyada oo howlahaasi ay galaafteen xarumo ganacsi. Daawadayaal, intaasi waxaa inoogu eg qodobadii wararka. Iminkana kusoo dhawaada qadar yar oo adeega bulshada ah. Xafladda 17aad ee sanad guurada Puntland oo ayaamahanba laga xusayay dalalka caalamka ayaa laga xusay wadanka Malaysia. Warbixin arintaasi ku saabsanna waxaa inoo soo diray wariyahayaga Axmed Ashari.
Munaasabad ballaaran oo si weyn loo soo agaasimay, islamarkaasina loogu dabaaldegayo 17 sano guuradii kasoo wareegatay markii la asaasay dowlad goboleedka Puntland ayaa waxaa lagu qabtay caasimada wadanka Maleysiya ee Kuala Lumpur. Xafladan ayaa waxaa kasoo qayb galay siihayaha xilka safiirka ahna qunsulka safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Maleysiya, Mudane Jabriil Sheekh Cusmaan, madaxda jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Maleysiya, gudoomiyaha ardadii jaaliyadda Jubbaland ee dalka Maleysiya, xildhibaano, aqoon-yahano, haween, dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee jaaliyadda Puntland ee ku dhaqan wadanka Maleysiya. Waxaana munaasabadan soo qabanqaabiyey ururweynaha ardadii jaaliyadda Puntland ee dalka Maleysiya uu hormuud u yahay gudoomiye Cabdifitaax Shanle.
Ummada reer Puntland mid weeye walahala qura, ummada reer Puntland mid weeye walahala qura, wax walba oo imaahada dhabaarkay u ridanahayaan, walaalahoodaha dhibana way ka dhihidhiyeen, maalintii qaxootigii way ka dhihidhiyeen, saqiir iyo kabiir heegan bahay galeen.
Munaasabadan ayaa waxaa lagu soo bandhigay hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed, dhaanto aad u qurux badan iyo heeso ka hadlaya maamul wanaagga Puntland. Waana xafladii ugu quruxda badneed oo nuuceedu kale ah oo inta la xasuusto ka dhacda caasimada wadanka Maleysiya ee Kuala Lumpur. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay siihayaha xilka safiirka ahna qunsulka safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Maleysiya, Mudane Jabriil Sheekh Cusmaan.
Waxaan halkan hambalyo aga diraynaa anigoo wadajir ah, midaysan, maamul dowlad goboleedka Puntland oo Professor Cabdiweli Gaas uu ka yahay madaxweyne, marna ani si gooni ii ahaa ra-iisul wasaarahayga, saaxiibkay aan in muddo ah wada shaqaynay. Waxaan in leenahay caawa hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Halkaa waxaan ka salaamayaa dowladda Puntland oo hogaaminaya Professor Cabdiweli, madaxweyne ku-xigeenka Cabdixakiim Camey, gudoomiyaha baarlamaanka, golaha wasiirada, golaha baarlamaanka iyo dhammaan xukuumadda iyo shacabka reer Puntland ee aan caawa u dabaaldegayno. Dhammaan way salaaman yihiin. Ciid wanaagsan, barwaaqo iyo baraare, farxad ku iida, nabad ku waara, Soomaaliyana ha noolaato.
Waxaa socda horumar baaxad leh. Waxaa dhammaanaya sanadkan dhammaadkiisa, insha Allahu tacaala, ayroboorka magaalada Boosaaso oo noqon doona ayroboor ka weyn ayroboorrada Soomaaliya ku yaalla oo dhan. Wuxuu noqon doonaa 3600 oo mitir buu noqon doonaa. Habeen iyo maalinna diyaaradu waa ku degayaan. Haatanna shirkad China baa wadda, gabagabuu maraya. Waxaa bishan bilowgeedii la saxiixay ayroboorkii Garoowe iyo jaamacadda Maakhir.
Sidoo kale meesha maxaa ka maqleen shacabweynaha Puntland meel kastay adduunka ka joogaan, khaasatan shacabweynaha Puntland oo Soomaaliya ku nool, especially walaalaheena ku nool Boosaaso, oo aan jeclahay maanta inaan meeshaan ku xuso gacanta weyn ay ka geysteen qaxootigii Soomaaliyeed, ay sida hagar la'aantay wax ugu qabteen qaxootiga Soomaaliyeed oo ka imaadeen Yaman.
Ugu dambeyn waxaa xafladda soo xiray guddoomiyaha guud ee ardadii jaaliyadda Puntland ee dalka Maleysiya, Mudane Cabdifitaax Shanle, oo halkaas ka soo jeediyey khudbad qiimo badan oo soo jiidatay dhammaan dadweynihii kasoo qaybgalay munaasabadan.
Ajandaha iyo qorshaha uu magaranaysa ururka waxa weeyaan isku xirka iyo ka warhaynta jaaliyadii ardayda reer Puntland, iyagoo ka shaqeynaya midnimadooda iyo kala warhayntooda, noqonaya dad isku duuban. Aad baan uga mahad celinayaa. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ku-xigeenkiisa Cabdixakiim Maxamed Camey, gudoomiyaha baarlamaanka wakiilada Mudane Siciid Xasan Shire iyo dhammaan golaha wasiirada.
Axmed Abuukar Ashari, telefishinka caalamiga Somali Cable, Kuala Lumpur, Malaysia.
Wararka ka imaanaya magaalada Buuhoodlana waxa ay sheegayaan in xalay waxgaradka, ganacsatada iyo mas-uuliyiin kale oo badan bay isugu imaadeen kulankaasoo looga arrinsanayay sidii wadada bartamaha ah ee magaalada Buuhoodle dhex marta laami loo saari lahaa. Warbixintaasina waxaa inoo haya wariyahayaga magaalada Buuhoodle, Cali Dhagjar.
Muhiimadda kulankan ay kasoo qayb galeen waxgaradka gobolka Cayn, ganacsatada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gobolka Cayn ee xalay lagu qabtay hoteelka weyn ee Cabdigure Balanse ayaa waxaa soo agaasatay hay-adda DDG. Waxaana muhiimadda kulankan uu ku saabsanaa sidii wadada dheer ee dhex marta magaalada Buuhoodle loo saari lahaa wadda laamiya. Waxaana mas-uuliyiinta hay-addaas ay sheegeen DDG weeyaane inay qayb ka mida dhaqaalihii ay gacanta ku hayaan hay-addaasna ay ku deeqday, loona baahan yahay in guud ahaan shacabka gobolka Cayn inay ka qayb qaataan sidii wadadan waddo laamiya looga dhigi lahaa. Waraalkaas waxaa ka hadlay Cabdirasaaq Maxamuud Cali, Cabdirasaaq Kharawaad, iyo Khadar Faarax Xaandhi oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda DDG.
Nidaam daro magaaladii nidaam iyo qaab ina yeelan mayso. Waxaa ka mid ah amni daro. Amni darrada waxaa ka mid ah sawirkii hadda ay tusayey ee ninkii yacni dilanaa. Waxaa keenay baa layidhi amni darro. Waxaa ka keenay wadda xumo. Wadda isku qabsadeen, waa jid la maro, mid waliba wuu sheegtay, dhibkaasna hadha wuu imaanaya. Waxaa ka mid ah baa layidhi horumar liita. Horumarka deegaanka magaaladaasi aad uma kordho haddaan wadda jirin. Waxaa ka mid ah bilicda oo xumaata ama quruxda magaalada. Waxaa ka mid ah shilalka oo bataa, shilalka kuwaasoo kale. Waxaa ka mid ah gurmad la'aan, haddii macnaha uu dab qabsado.
Lahaa oo idinka arkay, laakiin waxaan ka hadlayaa hay-adda DDG la yidhaahdo ayaa noo timid, Danish Demining Group oo Denmark ka socota. Awal miinooyinkii saari jirtay, miinooyinkii baa malaa yaraaday, waxay u bedesheen inay markaa horumarka ka qayb qaataan. Marka hay-aduhu markay rabaan inay wax qabtaan, waxay raadsadaan dhulka ugu waxqabad yare, ugu ay is yidhahdaan waa ugu dib u dhacsan yihiin. Marka nasiib wanaag dib u dhaceennii markaa faa'iidadaasu noo keeno horta inay noo yimaadaan oo yidhahdaan xafiisna waa ka furanaynaa, saddex qof oo shaqaalaha waa idinka qoranaynaa oo waa idiin shaqo geelinaynaa, wixii aad keensataan oo tidhahdaan waxaasaynu u baahannahay inaad noo qabataanna waa idinla qabanaynaa. Marka dad badan oo qaarkiin ay ku jireen baanu isu nimid, waa isla falaqaynay baahida meesha taalla. Baahidu waa iska badan tahay, anorexia waa jirtaa. Adigu 10 baahiyood baynu soo xulnay, 10kii baan sii kala reebnay, lama xallin karaa layidhi, saddex baynu ka reebnay oo ah jaamacadda inaan dhammaystiranno, cisbitaalka guud inaan maaragtay casriyeyno oo qalab dhigno, waayo daartii unbaa ka hadhay ama qoloftii wax yaalla gudihiisaa ma jiro, iyo inaan waddada laami ka dhigano.
Sidoo kale iyana waxaa halkaa ka hadlay qaar.
Anigu waxaan kusoo koobayaa, Ilaahay baa subxana wa tacaala ummaddan wuxuu ku ammaanay wadatashi iyo waxbixin. Wa amruhum shuuraa wa mima rasaqnaahum yunfiquun. Ummaddu taladu waa ummad, taladu way ka dhaxaysaa, oo marka arrimuhu ay yimaadaan, ama horumar ha ahaato ama talo iyo xukun iyo nidaam ha ahaato, waa ummad tashata. Maca daalika haddana marka wax la weydiiyo oo sadaqo looga baahdo, wixii Ilaahay siiyey waxbay ka bixiyaan.
Waa la shaqaynaynaa hay-adda tani waa hay-adda Laasoo lakala shaqaynaysa. Waxaa naloo sheegay Taleexna inay ka shaqayn doonto, waa soo dhowaynaynaa. Waxaanu hay-adaha caalamigaa u sheegaynaa ammaan inaanu nahay, inaannu nabad nahay, inaanan hay-adaha dhibaynin, inaannu dhulka ugu ammaanka badan nahay.
Way laba laabaan second phase-ka labaad, way laba laabaan.
Haddii aan ka labaad ku guulaysanana, ka saddexaad way si saddex jibaarayaan. Hay-aduhu waa isku daydaan. Laba arrimood bay imaatinka hay-addan inoo faa'iideyn.
Ugu dambeyntiina mashruucan hay'adda DDG ee waddada Buuhoodle ku saaraysa laamiga waxaa si weyn u soo dhaweeyey guud ahaanba shacabka ku dhaqan gobolka Nacayn, waxaana lagu baaqay inay si weyn uga qayb galaan mashruucan oo dhowaan la bilaabi doono. Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Cable.
Xubno ka mid a guddiga qurxinta magaalada Gaalkacyo uu hogaaminayo guddoomiyaha guddigaasi ayaa u kuurgalay howlaha ka socda magaalada Gaalkacyo, kuwaasi oo galaaftay xarumo ganacsi, sida warbixintan uu ku eegayo wariyahayaga Shiini Cabdi Axmed.
Gudoomiyaha guddiga dib u soo celinta bilicda magaalada Gaalkacyo, Mudane Cabdirashiid Maxamed Xirsi, oo ah wasiirka howlaha guud, waxa uu kurgalay howlaha shaqo ee xarumaha dowladda, kuwa la baneeyey iyo wadooyinka magaalada Gaalkacyo dhismooyinkooda ay ka soconayaan. Waxa uuna sheegay in meel wanaagsan ay marayaan kadib markii uu booqday xarumo ay ka mid yihiin suuqa Xeradaya ee magaalada Gaalkacyo, bangiga dhexe ee dalka Soomaaliya oo iminka dowladda Puntland dhismo ay ku wado, iyo goobo ganacsi oo qaarkood wadooyin ay dhex mareen. Wasiirka howlaha guud ee dowladda Puntland oo ah guddoomiyaha guddiga qaabeynta iyo bilic soo celinta magaalada Gaalkacyo, Mudane Cabdirashiid Maxamed Xirsi, ayaa warfidyaenada la hadlay, waxa uuna uga warbixiyey xaaladda howlaha shaqo ee magaalada Gaalkacyo ee ka wadaan.
Xero Dayax waddo ka mida weeye, waddo aada u ballaaran weeye. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay waddooyinka suuqa laga furay. Suuqa waxaa la rabaa ganacsi sare inuu noqdo, dhammaan qaybaha ganacsigu inay isugu yimaadaan. Waxaan doonaynaa insha Allahu laba qaybood inaan ka dhigno: qaybta cunnada ee raashinka, khudaarta, ee dharka inaan layn dejinno insha Allah, sida dowladda hoose hadda u wadaan. Dhinaca kalena waxaan doonaynaa dukaamadii iyo horseelladii insha Allah inaan cabir ka samayno. Waddooyinkan waddooyinka galaya weeye. Dhinacan bidixdaa sidaad arkaysaan dhul badan baa laga banneeyey. Dhulkaa waxaa loogu talagalay dadka muwaadiniinta ee suuqa ee ka dukaamaysanaya meeshay gaadiidka dhigan lahaayeen oo baakinka u ahaa. Waxaa ka sii shisheeya makhluuq badan oo muslimiin ayaa meesha ku ganacsanaya. Masjid weyn ayaa ka socda oo insha Allahu asagana aan doonayno dhowaan inuu shaqeeyo, dumarba inay insha Allah salaadaha faralka gutaan. Marka hawshaasaa meesha ka socota insha Allah, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay sida ay wax u socdaan. Waxaan kaloo saaka kormeer ku soo marray waddooyinka xerada dhex mara, Xero Dayax ee suuqa dhex mara. Qaarna way gudbaan, qaarna way soo gaabtaan. Waxaan isku dayaynaa ilaa intii suuragal ah, annagoo aan dadka dhibaataynayn, inaannu waddooyinkaas hagaajinno, suuqana ay qaarkood dhaafaan, qaarna waddooyin kale aan u gudno.
Intaasi kadib ayaa wasiirka waxa uu socdaal ku dhex maray laamiga dheer ee magaalada Gaalkacyo dhex mara, taasi oo uu kurgalayay howlaha shaqo ee magaalada Gaalkacyo ka soconaya. Guddigan ayaa dhowaalahanba waxay wadeen dardargelinta dib u soo celinta bilicda magaalada Gaalkacyo, ayagoona qaar ka mida guryaha dowladdii dhexe dalka Soomaaliya ay la wareegeen kadib markii furayaasha ay soo wareejiyeen xarumahaasi qaar ka mida shacabkii deganaa, halka qaar kalena burburin lagu bilaabay. Shiine Cabdi Axmed, Somali Cable TV, Gaalkacyo.
Magaalada Ceeri Gaabana waxaa lagu qabtay xaflad qalinjabin ah oo ay ka qayb galeen qaar ka mid ah ardada macadka Ibnu Kathiir ee magaaladaasi, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga magaalada Ceerigaabo, Xasan Maxamed Cigaal.
Munaasibadan oo shahaadooyin waxbarasho, abaalmarino iyo kale lagu guddoonsiinayey arday ka qalinjabisay barashada afka Carabiga iyo shareecada Macad Ibnu Kasiir ee magaalada Ceerigaabo ayaa waxaa lagu qabtay hoolka xafladaha ee Imaamu Shaafici Ceerigaabo. Waxaana munaasibadan qalinjabinta ardaydan kasoo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka heer gobol iyo heer degmo, waalidiinta ardaydan, bahda waxbarashada, culimaa udiin, haween, dhalinyaro iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Waxaana ugu horeyntii halkaas ka hadlay maamulaha Macadka Ibnu Kasiir, Cabdirashiid Maxamed Warsame, iyo guddoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Ceerigaabo, Cali Soore.
Macadka Ibnu Kathiir waxaynu aasaasnay 2009-kii.
Dufcaddan hadda soo baxday waa tii shanaad ardayda qalin jabisay maanta, iyagana runtii waa u mahad celinayaa. Waxaana ka markhaanti kacaynaa insha Allahu tacala inay ka mid yihiin dufcadihii ugu wanaagsanaa ee macadka ka soo baxay. Dardaarankaygu wuxuu yahay, hadduunbaa dhabada cagta la saaray, ha u qaadanina in waxbarashadii iyo aqoontii idiin dhammaatay. Iyagana intaasaan leeyahay. Waxaan ku gebagabeynayaa, macadku waa furan yahay hadda, sana dugsiyeedka furmi doona. Albaabadiisu sidaan marar badan sheegnay waa u furan yihiin reer Ceerigaabo inta cilmiga diiniga danaynaysa.
Runtii waa arrin farxad leh maanta. Waxaan u hambalyeynayaa cid kasta oo macadkan wax ku darsatay, ka qayb qaadatay horumarkiisa, ilaa haddeertona gacanta ku haysa oo maamuluhu kow ka yahay. Si wanaagsan iyo xawli buu ku soconaya. Ilaahay baynu ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu halkaa kasii wado. Waxaan u hambalyeynayaa mar labaad iyo mar saddexaad ba ardayda. Waxaan leenahay jaamacaddii albaabada idin furtay, isdiiwaangelintii waa socotaa, ha shakiina, dhinac kale ha u jeesanina.
Waxaa iyaguna halkaas ka hadlay xubno ka mid ah marti sharaftii kasoo qayb galay munaasibadan oo ku hadlayay afka waalidiinta ardaydan.
Muasasadan wax badan ka qayb qaatay ama dacmiga uu ku shaqaynayaan had iyo jeer la garab taagan, hadday tahay jaamacadda, hadday tahay macadka, labadaas shirkadood ee Telesom iyo Golis. Iyana waxaa xafladda ka qayb qaadatay Salama Medical Center, xarunta caafimaadka ee Salama. Dhammaan waxaan usoo jeedinaa mahadnaq. Shirkadaha kale ee waaweyn ee gobolka jooganayana waxaan leenahay ka qayb qaata, sidaas la eg hormoodka khayrka ka noqda.
Waxaan insha Allahu tacaala aan leeyahay raggaa dhameeyey maxadka Allaha barakeeyo. Waxaan filayaa tahriibta la sheegaya waxay u badan tahay dadka maadiga dhigta, saan qiyaasayo waa yar tahay. Dadka diinta bartaa way ku yar tahay inuu tahriibo oo tahluka isku rido, way ku yar tahay. Qofkuuna iimaanku dee ka siyoobay mooyaane.
Marka hore ardayda maanta halkan ka qalin jebinaysa in aynu sii sagootino lana sii dardaaranno oo aynu nidhaahno hadda ayuu adiin bilaabmay cilmigii ee halkaa ka sii wada. Kuwa kale ee jidka soo haya ee maxadka dhiganayana aynu nidhaahno hore u soo socda, maalin maalmaha ka mid ah ayaa halkan soo gaadhi doontaan oo xaflad laydiin qaban doonaa.
Haddaad bilowdeen waxbarashadii oo maraaxil badan baa idiin hadhay, cilmigu waa isdaba socdaa. Marka bilow baad maraysaan hadda, Ilaahayna ha idiin sahlo, dadaalana. Waxaa jirta hadda marka la akhrisanayo kutubta axaadiista ah, kitaab la yidhaahdo Nusub Raaya ayaa ninka qoray waxa uu ku abtirsaday Asaylac, magaciisa fulaan fulaan Asaylaci baa la yidhahdaa. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa inay noqon doonto dhallinyaradiinani kutub waaweyn intuu qoro axaadiista iyo fiqi ah, aad fuqahaa noqotaan, qaar mufasiriin noqdaan, qaar mu'arikhiin noqdaan, qaar muxadisiin noqdaan, oo marka ay ku abtirsadaan magaalada hebel Ceergaabo ay yidhaahdo ayaa laidinka rajeynaya insha Allah.
Sarkaal ka socday wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag, maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo gudoomiyaha ku-xigeenka gobolka Sanaag ahna kusimaha gudoomiyaha Ismaaciil Cabdi Xasan oo ugu dambeyntii halkaas ka hadlay ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa sidan.
Marka walaal, waxaan idiin sheegayaa iga kale maa qalla wadalla. Dhalinyarow, jaamacaddiina la barta, jaamacadda idinku dhisa, aqal la dhisaa macna ma taro, dadka haddii la helo dhulku waa dhismaa.
Waxaan Ilaahay ka baryaynaa intaa qalin jebisay inay noqoto in iyaduna is anfacda, diinteeda, dadkeedana reer Sanaagna anfacda.
Ilaa heer jaamacadood mastara Ceergaabo islaamiga waa laga helayaa. Waxaan leeyahay anigu waa loo kaco, hana la garab galo, kuliyaddana hala dhiso, aynu xil iska saarno in aynu kor u qaadno waxbarashadeena diinta.
Waxaa ugu dambeyntii shahaadooyin sharafeedii halkaas lagu guddoonsiiyey macallimiintii ardaydan qalin jebisay wax soo bartay iyo weliba ardaydan oo iyaguna shahaadooyinkoodii waxbarasho halkaas lagu guddoonsiiyey. Xasan Maxamed Cigaal, telefishinka caalamiga Somali Cable, Ceerigaabo.
Daawadayaal, intaasi waxaa inoogu eg war wixii maanta inaga soo gaaray dal iyo dibadba. Inta mar kale hawada aynu ku kulmaynana waa aniga oo ah Maxamuud Dulidayn oo idinkaga tegaya sidaas iyo fi amaanillah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.